Aan caadi ahayn oo ay maanta iskugu yimaadeen xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland, kaasi oo ay kaga arrinsanayeen warqad uu soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland oo ku aadanaa sidii la isku waafajin lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada, ayaa warqadaasi waxaa golaha ka soo horjeediyey gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland, Siciid Cali Jaamac.
Haddaba waxaan halkan idinku wargelinayaa in xukuumaddu dhammaystirtay dhammaan arrimihii ku xidhnaa qabsoomidda doorashooyinka, sida dhaqaalaha, amniga, sharciyadda iyo diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo wixii la mida. Sidoo kalena ay dhammaan xisbiyada qaranka iyo yuhuunka shacabkuba ay diyaar u yihiin qabsoomidda doorashooyinka isu sidkan. Sidaa darteed waxaan idiin soo jeedinayaa inaad waafajisaan go'aanka golaha guurtida ay sumadiisu ahayd GGJSG 041/2019, kuna taariikhaysnaa 24-ka bishii 11aad 2019-ka, maalinta komishinku doorashooyinku qaranku u soo jeediyeen in loo cayimo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee cusub oo ah 31-ka bisha Mey 2021-ka. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaasi kadib guddi ka kooban 31 xubnood ayaa loo saaray, kuwaas oo ka soo tala bixin doona sidii la isku waafajin lahaa doorashooyinka golayaasha kala duwan.
Koowaad ee Golaha Guurtida: Siciid Jaamac Cali, Siciid Cabdulaahi Yasiir, Axmed Obsiye, Cawil Cabdulaahi, Caydiid Cabdi Maxamed, Axmed Daahir Jirde, Cabdiraxmaan Axmed Aareeye, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Axmed Nuur Aw Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Qowlan, Cabdicasiis Gaaxnuug, Cabdixakiim Cumar Budeeye, Axmed Yuusuf, Siciid Xuseen Huruuse, Axmed Maxamed Cabdi Shide, Maxamed Shire Faarax, Cawil Dawiil, raaliga Cawil Dawiil, Cabdirasaaq Haybe, Cumar Nuur Riyaale Khayre, Axmed Xaaji Cabdi, ma joogaa? Axmed Xaaji Cabdi, Muuse Xaaji Cabdi, Cali Maxamuud Diiriye, Maxamed Aw Axmed, Siciid Maxamed Cusmaan, Mamduux Cusmaan Xasan, Maxamuud Xareed, Jidde Siciid, Xirsi Ciise Jaamac, Cawil Xuseen Axmed, Cabdinaasir oo xogayaha. Allah mahadleh. Tiraduna waxaa weeyaan waa 31 xubnood marka lagu daro xogayaha guud.
Gabagabadii, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa sheegay inay guddidaasi haystaan maanta ilaa berri, islamarkaasina maalinta berriya uu golahu dhammaan ka soo wada xaadiri doono si looga arrinsado iswaafajinta doorashooyinka golayaasha kala duwan ee qaranka oo fooda inagu soo haya.
Maanta iyo berri aroortii inta hore guddidu waa ka soo boganaysa, berritana hawshaynu isugu imanayna 9-ka wakhtigii ay ahaan jirtay. Ilaahay hayna waafajiyo tubta.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.